Isticmaalka subaga laga shiilo birada idaha faa'iido noocee ayuu u leeyahay caafimaadkeenna? Insha Allah waxaan sharxi doonaa 9 sabab oo u isticmaali karta subagan, qaabka loo diyaariyo, waxa lagu daro, inta qaando yacni ee qofka loo ogolyahay inuu isticmaalo maalintii, dadka loo ogolyahay inay isticmaalaan, kuwa aan loo ogoleyn isticmaalka subagan, kareemada iyo saliidaha laga sameeyo faa'iidada ay u leeyihiin jirka, khubarada caafimaadka waxa ay ka dhaheen arrinkan, iyo talooyin kale oo muhiima oo ku aadan si guud subagan bulshadeena sida aadka u isticmaasho. Si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allahu. Si degan u dhegaysa cashirka, lana wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaa u guda gelin xilliga iyo qaabka ugu fiican ee loo isticmaalo iyo dadka loo ogol yahay inay isticmaalaan subagan, aan ku horumarna marka hore faa'iidadiisa. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, isticmaalka subagan wuxuu sare u qaadaa nidaamka difaaca ee jirka, taas oo keenayso qofku inuu jirkiisa awood u yeeshto inuu ka hortago ama la dagaalamo jeermisyada sida viruska iyo bacteria iyo fungiga, sida hortiina baa ka arkaysaan. Waana sababta ma aragtay ilmaha marka la siiyo oo kale ama dadka hergebka ama burkiitada oo kale aada ugu soo laalaabato, markay subagan isticmaalaan yacni ay ugu fiicnaadaan. Oo xitaa dadka qaar oo xanuunkan yacni HIV AIDS-ka qaba oo kale, dadka qaar daawada waa ay diidaan oo subaga ayaa isticmaalaan. Inkastoo annaga aan ku talinaynin in daawada ay diidaan, haddana waxaa arkaysaa qof muddo sanado ah aan daawada qaadanin oo HIV AIDS-kana qaba oo ku dhahaya yacni subagan ayaan isticmaalaa, isbitaalka markaa tagana waxaa lee sheegaa yacni in xaaladeeda ay okay tahay oo yacni difaaca jirkayga uusan hoos u dhicin. Oo saa ognahay HIV-ga viruskan wuxuu la dagaalamaa ama hoos oo u dhigaa ama oo wiiqaa awoodda nidaamka difaaca ee jirkeenna. Inkastoo cilmibaarisada aysan caddayn, haddana bulshada waa arkaysa dadka xanuunkan qaba inay si aad ah u isticmaalaan, balse kuma talinayno oo yacni qofka daawada inuu qaato ayaa fiican xanuunka HIV hadduu qabo. Marka si guud difaaca jirka ayuu sare u qaadaa, taasoo qofka yacni ka dhigayso mid awood u leh inuu ka hortago infekshanada yarka ah ee qofka maaragtay soo ridan kara, sida kuwan hergebka sababay wax lamid ah. Marka xanuuno fudfudud oo kale qofka in yacni ay soo ritaan way adkaanaysaa markuu subagan isticmaalo. Laba ama faa'iidada labaad waxay tahay in oo subaga u fiican yahay aragga ama indhaha, oo caafimaadka indhaha u fiican yahay. Oo sida hortiina ka arkaysaa, maadaama vitamin A fara badan laga helo, taas ayaa waxay keenaysaa in caafimaadka indhaheenna yacni uu si aada u caawiyo. Marka waa muhiim yacni aragtida ama indhaha ama caafimaadka indhaha si guud aad ayuu muhiim ugu yahay. Saddex, faa'iidada saddexaad waxay tahay, sida hortiina ka arkaysaan, in dadka kala goysyada jirka xanuunaan sida dhabarka iyo jilbaha iyo wax lamid ah, yacni in haddii uu isticmaalo qofka yacni si aad u caawinayo oo xanuunka yacni muddo kadib. Oo hadda sida hortiina ka arkaysaan ma ahan hal habeen iyo wax lamid ah isticmaashina wax kaa taraysa, laakiin waqti dheer haddii qofka uu isticmaalo, sida loo isticmaalo gadaal ayaan ka sharxi doonaa iyo qaabka ugu fiican, balse waqti dheer qofka haddii uu isticmaalo aad ayay u anfacaysaa, qofka nafis badan ayuu ku dareemayaa. Afar, faa'iidada afraad waxay tahay in yacni uu hagaajiyo shaqada dheefshiidka, oo qofka doo dibiryo dareemayo ama calooshii mindhiciraha xanuun oo ka dareemayo ama calooshiisa ay fadhiso ama yacni danqashi wax lamid ah bogga ama caloosha oo ka dareemayo labi wax lamid ah, aad ayuu u anfacayaa subaga. Sidoo kale appetite-ka hadduu kaa xiran yahay wax lamid ah, isagana aad ayuu ku anfacayaa, sida hortiina ka arkaysaan. Marka aad ayuu muhiim ugu yahay dheefshiidkeena, dadka isticmaalana yani aad ayay u garanayaan oo yani qofka hadduu yani dheefshiid ka qalqalsanaayo oo calaamadii haddaan sheegno oo dareemayay, yani muddo kooban gudaheed wuxuu ku dareemi doonaa nafis fara badan haddii sidaan kuu sharxi doono yani aa u isticmaasho insha Allah. Faa'iidada shanaad waxay tahay oo waqti horena bulshadeena ay u isticmaali jirtay, qofka marka uu jabo yacni aad ayaa loo siiyaa subaga idaha, oo sida hortiina ka arkaysaan cilmibaarisyada yacni wuxuu ka qayb qaataa bogsashada ama kabniinta lafta si deg deg inay u bogsato. Marka waa muhiim qofka inuu isticmaalo. Lix, faa'iidada lixaad, kareemadan iyo waxyaabahan laga sameeyo hortiina ka arkaysaan, yacni magacan ayaa muhiim ah. Kambaniyada soo saara waa ay kala duwan yihiin, laakiin sawirkaas ka arkaysaan idaha ayaa ku sawiran oo yacni subagiisa ayaa laga sameeyey asal ahaan. Marka kareemadan arkaysaan yani aad ayay muhiim ugu yihiin maqaarkeena, oo qofka maqaarka hadduu ka cawanayo qaleel oo kale iyo wax lamid ah, way u fiican tahay, waa uu marsadaa, yacni mataqaanaa maqaarka mid hydrated ayuu ka dhigaa oo qoyan. Sidoo kale haddii aad rabto maqaarkaada inuu ifo oo kale, Waa u isticmaali kartaa. Waxyaabaha madmadow oo maqaarka iyo madmadow haddaa ka cabanayso wejiga ama gacmaha iyo jirka intiisa kale ah, haddii aa u isticmaasho aad ayuu ku anfacayaa muddo dheer. Sidoo kale haddii dhaawac oo kale maqaarka uu kaa soo gaaro, sida hortiin aa ka arkaysaa meel jug kaaga dhacday wax lamid ah, subagan aa mariso subax kasta, ayadana aad ayuu ku anfacayaa sidaa arkaysaan. Sidoo kale haddii furuuryaha oo kale dadka dildilaaco oo qalalaan furuuryaha oo kale oo furuur qaleelka badan ka cabanayo, subax kasta qof markuu soo kaco ama habeenkii haddii furuurta oo mariya ama maalintii, muddo dheer kadib yacni aad ayuu isbeddel u dareemi doonaa insha Allah, sida cilmi baarisada lagu sameeyey. Sidoo kale dadka yacni kadkaduudka ka leh indhaha hoostooda, saa arkaysa, ama madmadowga ka leh, ayagana aad ayuu anfacaya. Marka intaas waa maqaarka. Faa'iidada toddobaad, dumarka dareemo qalqalka caadada ama caadada ku xanuunsada ama dhiigga oo ka qalqalsan oo kale, sida cilmi baarisada hortiina ka arkaysaan, hadday muddo isticmaalaan aad ayuu u caawiyaa, maadaama vitamin A oo ka buuxa. Vitamin A-ga hormoonada inuu balance gareeyo ayuu ka qayb qaataa, saan wada ognahay. Marka muhiim waaye sida cilmi baarisyo badan lagu sameeyey. Balse haddii caado wareer aad dareemayso, waxaa fiican xarun caafimaad inaa aado. Waana isticmaali kartaa subagan, balse waxaa wanaagsan sida saxda ah oo standardka ah, micnaha inaa isbitaal aado. Balse asigana faa'iidooyinkiisa ayuu ka mid yahay inuu caadada yacni haddaa ku xanuunsato oo kale muddo haddaa isticmaasha aad nafis badan dareento, ama hadday kaa qalqalsanto sidoo kale. Faa'iidada sideedaad waxay tahay oo laga helo subaga, sida hortiin aad ka arkaysaan, wuxuu jirka ka saaraa sunta iyo wasaqda ayuu jirka ka saaraa ama ka sifeeyaa. Marka aad ayuu muhiim u tahay yacni isticmaalkiisa marka la fiiriyo yacni qashin saarka ama jirka yacni wasaqda uu ka saarayo. Faa'iidada sagaalaad ugu dambeyso, sida hortiin aad ka arkaysaan, wuxuu yacni caawiyaa ama muhiim u yahay shaqada neerfayaasha jirkeena ama dareensadayaasha jirkeena, hadday noqon lahayd kuwa maskaxda, hadday noqon lahayd kuwa jirka intiisa kale, aad ayuu u caawiyaa shaqadooda. Marka waa muhiim ayadana. Marka sagaalkaas faa'iido ayaa ugu badan. Marka faa'iidooyin kale oo fara badan oo cilmi baarisyo yacni kooban laga qoray waa ay jiraan, balse sagaalkan ayaa ah kuwa ugu badan. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Marka sidee loo isticmaalaa subagan idaha? Inta badan sida bulshada ay wada og tahay, birida idaha ayaa la shiilaa oo saa arkaysaan ayaa la kariyaa. Marka saliidda waaye ama subaga waxa la isticmaalayo marka la shiilo kadib, taas ayuu qofka marka meel yani uu dhiganayaa ama ku shubanayaa. Marka dadka waxaan u kala qaadaynaa laba group. Haddii yacni aad tahay qof cayilan, sidoo kale laga soo sheegay dufinka noociisa xun, taxadar fara badan ayaa u baahantay. Sida hortiin aad ka arkaysaan, yacni qofka waxaa la lahaa qaado barkeed oo kale, oo qaadadan oo table spoonka la lahaa. Marka midaan halfkeed ayaa isticmaalaysaa oo canjeero iyo wax lamid ah subax markaa cunayso ayaa ku darsan kartaa, ama habeenkii cambuulo iyo wax lamid ah haddaa cunayso aa ku darsan kartaa. Marka qaada halfkeed ayaa isticmaali kartaa maalintii, sida hortiin aa ka arkaysa. Balse haddii aa caafimaad qabto oo dufinka nooc xun aadan qabin, miisaankaada uusan badneen, yacni waxaa isticmaali kartaa hal qaad ilaa laba qaada maalintii, taasoo la micnaha subaxina hal qaad canjeerada ku darsan karta, habeenkina cambuulada iyo cuntada aa cunaysa hal qaada kale aa ku darsan karto. Marka iyadana saas waa samayn kartaa, ama hal mar yacni subaxii oo kale laba qaada ayaa ku darsan kartaa cuntada aa cunaysid. Yacni saas ayaa samayn kartaa, oo canjeerada yacni saliid oo kale bedelka booskeeda ayaa ku darsanaysaa subaga, shaah yar ayaa ku qoysanaysaa, saas aa ku cuni kartaa, waa caadi. Ama habeenka cambuulada ayaa ku darsan kartaa haddii aa dadka digirta ama galleyda ama masagada ama misirta iyo waxaas yacni ku casheeya aad tahay. Marka iyadana waa sidaas. Balse haddii aa xanuunsan tahay oo qof xanuunsan aad tahay oo beer subag wax lagaa soo sheegay, inaad taxadirto weeyaan, ama isbuucii 3 maalin ka mid camar aa isticmaasho, ama qaada halfkeed marmar aa isticmaasho, saas ayaa wanaagsan. Sidoo kale maadaama qofka uu isticmaalayo subag ama wax dufin leh uu isticmaalayo, waxaa wanaagsan jimicsi inuu sameeyo. Miisaankiisa doo cayilan yahay inuu miisaanka iska dhimo. Marka qofka maalintii 30 daqiiqo camal inuu aad u soo socdo ama almiitay ama jimicsada ama ordo ayaa wanaagsan. Marka isticmaalkan inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wax kastana yacni limit ayay leeyihiin. Haddii laga hoos mariyo limitkoodana, oo macnaha xaddigooda laga hoos mariyana, faa'iido ma keenan oo faa'iidadooda ayaa yaraata. Haddii laga badiyana dhibaato ayaa ka dhalata. Marka isticmaalka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidoo kale maqaarka saa cashirka qaybta hore kusoo sharaxnay, yani qofka kareemadan iyo waxyaabahan ayuu isticmaali karaa, ayuu marin karaa jirkiisa, aad ayuu muhiim u tahay. Ama dadka qaar subaga caadiga ayay isticmaalaanba oo gacmaha iyo wejiga, lugaha ay marsadaan, waa dabiici, aad ayuu u fiican yahay, waa muhiim. Sidoo kale caanaha yacni oo maaragtay idaha ayadana waa muhiim oo waa cabi kartaa, aad ayuu muhiim u yihiin. Waxyaabahan kala duwan faraha badan le aan soo sharaxnay Yacni waa ka helaysaa badanaa. Marka waa muhiim caanaha inaad isticmaasho, ayagana waa isticmaali kartaa haddii subaga yacni aad isticmaali karin. Marka si guud waa intaas. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faalada ama commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.